Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo waxaa jirtay saacadihiina kasoo gudubnay muuqaal islamarkaana gabar Soomaali ay leedahay oo platformyada kala duwan shubdhiya aada loo wareejinayo. Gabadhaasi saan filaya dalka Maraykanka ayay ku nooshahay. Waxa ay dalxiis u aaday Miami, kadibna hotel halkaa ku yaalay oo ay jiiftay ayaa waxaa la sheegay sariirtii ay ku jiiftay inay kor saxarootay. Muuqaal ayaa gabadhi laga soo duubay oo shaqaalaha islamarkaana hoteelka ay kasoo duubeen, iyadoo la leeyahay iskaga bax hoteelka. Bal hal mar muuqaalkan iyo ninka waxyaalaha ka sheekeynayo kuna saabsan arrinta gabadha ayada ah aan isla daawano.
Soomaali weyne, waxay la daawataan gabadhii Soomaaliyeed ee hoteelka Miami Beach ku xaartay. Innaa lillahi wa
You've been sitting here eating up all my stuff. Too much your stomach hurt.
Eating up all the food.
Damn about your stomach. You gotta go. Your stuff is already ready. You gotta go.
So you telling me that you put me up because of my stomach hurt?
Yeah, your stomach been whose stomach hurt for 2 weeks? You
Oh nah, he better than me. Ain't no 2 weeks. It'd have been 2 days and you got the gold, Miss Ho.
You gotta go. Yeah. I'm not crazy. You gotta go.
Yeah, I'm not
No, you gotta go. I didn't pay for you to come to Miami for this. No, you gotta get up out of here.
She ain't threw no ass in 2 weeks.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ina ceeb lama dhinto, ina bini'aadamku ceeb lama dhinto. 7 sano ayay gobolka Minneapolis joogtay. Waxay joogtay Minnesota, magaalada Minneapolis. Warehouse bay ka shaqeysay la sheegay historygeeda. Waxay tiri lacag yar bay aruursatay, anigu anaa vacation qaataa. Waxay maqashay gaalada vacation qaatay. Waxaa inta gaalo ku dayanaysa bay yaa la xira. Dhowr kun bay aruursatay. Hotel Miami Beach bay tagtay. Miami miyaa dhaha? Maya, Miami Beach, meelahaas Maraykanka meelo lagu sheegayo loogu dalxiis tago ayaa tagtay. Sidii hotelkii meesha rabay gabadhii ama aqaani khamro badan miyaa cabtay. Waxay maqashay markii stresska khamro badan bay cabtaa umalaynayaa. Musqushiibaa way ilowday. 7 beri baa deganay. Hadda idaacadda saa ka dhegeysanaysa. Toddobada beriba gabadhu xaarka dibadda dhigaysay, meesha sariirta iyo jooradigii iyo wixiiba waxay ka dhigtay xaar dugsato. Taas waxaa la dhahaa, taana waxaa la dhahaa xaar dugsato. Sidii baa lagu qabtay, waa laga saaray. Gabar Soomaaliyeed weeye. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen mid lasoo qarxiyay iyo mid isqarxisa. Hadda tan ayaa soo qarxisay. Independent women saanaa ka dambeysay. Independent women ilaahayba inkuguma talageynaa independent noqotaa in lada ilaaliyo. Hadda haddaad nin kula socon lahaa, ninkeeda kula socon lahaa, xaarka ay dhigayso naxaar ka daa, meesha meel kale u geyn lahaa, gacantu qaban lahaa marka.
Okay, gabadha ayada ah waan usoo laaban doonaa ficilka islamarkaana ay samaysay waxa lagu haysto. Waxaan rabaa laba iyo hal inaan ka dhaho ninkan haatan gabadha nafteeda soo qaatay ama ka hadlay ama muuqaalkiisa soo qaatay. Nidaam ahaan xoogaha ma wanaagsanaa qaabka islamarkaa ninkan uu hadlaya. Markaa eegto ninkan hadalkiisa iyo gabadha Soomaaliya siduu uga hadlayay, xoogaa waxaa moodaa in far ay ku gudan tahay qaabka islamarkaana uga hadlaya. Sababta waxa waaye, horta gabdhaha Soomaaliyeed way sharfan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sharfay. Annaguna waxay nagu mudan yihiin gabdhaheenna inaan sharafno, ammaano, madaxa aan saarano. Gar iyo gardaraba annaga ayaa micnaha mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Xitaa hadalka siduu u dhigay xoogaha waxaa moodaa inuusan waxba uusan la xishooneynin. Waxaa soo baxeen rag aad u tir badan oo Soomaaliyeed islamarkaana dumarka la xifaaltamayo. Gabadhu qalad way samayn kartaa, sax, oo qalad wuu ka dhici karaa. Haddii ay noqoto marka inay gabar Soomaaliyeed qalad ay sameyso, intuu nin Soomaaliya usoo fadhiisto inuu aflagaadeeyaa, dee ninkaa waxba ma uusan soo kordhinin. Arrinta maanta taagan, qaar ka mid a dhalinyarteeni, rag iyo dumar isku jira, lacag lagu siiyey colaad laga dhex dhalinayo raggii Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, oo xitaa heer la gaaray in diinta xitaa la isku soo galo. Adigu markaa si qaldan oga hadasho, micnaheedu waxa waaye dagaalkan baa sii horinaysaa un. Ninka hadda wuxuu isticmaalaya gabdhaha Soomaalida isticmaalaya, mas-uul ma noqon kartaan iyo waxyaalihii gabadha ay samaysay. So marka xoogaa xitaa afka in la wanaajisadaa way qurux badan tahay. Hadda ninkan soo qarxitaan waxbuu ka sheegay gabdhaha Soomaalida. Wuxuu yidhi waxay noqdeen kuwa lasoo qarxinayo iyo kuwa iyo isqarxinayo. Badanka dulmiga iyo tacadii gabdhahena waxa u geysanaya waa ragga Soomaaliya qaar ka mid ah. Ilaa kuwa qarxinaya waa ayaga, kuwa sida xun dhaqma waa ayaga, kuwa aflagaadeynaya waa ayaga. Maxaa marka ku kala bedelan tihiin kan muuqaalka soo dubay ee shaqaalaha ah ee gabadha Soomaaliyeed muslimad ahaan iyo Soomaali ahaan ku ceebeynayay iyo adigoo wiil Soomaaliya intaa soo fadhiisatay meel gabar Soomaaliya caanis? Maxaa ku kala bedelan tihiin? Waxaa.
Yay naxariis ka heshay gabadha marka? Cidna kama aysan helin. So marka hadalka at least bal aan wanaajisano. Intaas wiilkaasaan leeyahay. Aa usoo laab marka topic ugu muhiimsan ee ku saabsan gabadhan iyo sidoo kale muuqaalka laga soo duubay. Horta gabadhan meel jasiirada ayay tagtay, hotel islamarkaana qaali ayay degneyd. Miyaa xukminaynaa hadalka nimankaas mise gabadheenna? Waxaa la yidhi gabadhii hotelkii ay degneyd sariirtii ay ku jiiftay ku kor saxarootay. Okay, su-aasha marka meesha ku jirto waxa waaye ee qurux badanta in la isweydiiyo, gabdhaha Soomaaliyeed way xishood badan yihiin. Maxaa marka keeni karaa bay kula tahay adiga in qof musqul ila guriga uu degan yahay musqul ba ku dhex taallaa, in musqul uu aadi waayaa sariirtii uu ku jiiftay ee ku jiiftaan dhehe, ama qof sariirtuu ku jiif inuu ku kor saxaroodaa, maxaa keeni karaa? Obviously waa iska caddahay, qof caadi ah oo maskaxdiisu joogto sariir korkeeda kuma kor saxaroonayo ee waxbaa qaldan. Waxa qaldan muxuu yahay? Maybe inay gabadha waxyaala kale ay isticmaashay. Okay, waxay marka isticmaashay, kasoo qaadba khamri bay cabtayba ama daroogo qeybeeda kala duwan ay isticmaashay, taasoo cause garaysay in micnaha sariirta ku kor saxarooto. Balwadda marka ay isticmaashay gabadhaas marka ma wax faa'iiday u keentay ama khasaarta u keentay? Halkaan raba ama ulajoodkeeda ma ahan muuqaalka gabadh laga soo duubo maahan iyo wax xismis ma ahan. In case tusaale gabadha ayadaa bal darooga isticmaashaan dhahnaba, taasaa cause garaysaba inay sariirta waxa ku sameyso. Daroogada marka faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Ceebta artay maanta ay dhigtay taa marka micnaheeda waxa waaye, ama waxaan ka baran karnaa, ma jirto maray faa'iido leedahay darooga la isticmaalo. Hadda ma aragtay wiil fanaan ahaa oo superstar ah, Sharma Boy la yidhaah, mid ka mid ah rapperada Soomaaliyeed kuwa ugu saameynta badan ayaa live soo galaa. Ninka xoogaa waa reer magaalo, xitaa kamerada waxau mariyaa, wuxuu rabuu sheegay, wuxuu rabo, wuxuusan u qalmin. Barnaamijka intuu bilaabay liveka lasoo gelgelayay iyo qamrigan waxa la cabayo, hoos dhac weyn baa isaga ku imaada fankiis dhankiis markii la eego. Ilan shaqadiisa waxay ahayd fan soomaha. Maanta aniga youtuber ahay, haddaan waxyaala qaldan aan soo sameeyo, YouTube-kii hoos dhac weyn baa ku dhacay. Micnaheeda waxa waaye dhaqaalihiina waa waanayaa, ilan sharafteeda iyo micnaha dhaqaalihiga isku xira. Adduunkana waa sidaa ayada ah. Had marka gabadha ayada ah muuqaalkeeda wejigeeda waa la arkayay, saaxiibbay lahaan jirtay, gabadha iska shaqaystay ahayd. Laga yaabaa in been loo sheegay, hotel baa la degaa, maskaxaa soo dejisadaa, qamri baa la cabaa, waa lasoo raaxaystaa, isbuucyaa laga sheekeeyey. Maanta markay aragta muuqaalkaasoo saameyn yeesho, dunida la wareejinayo, Soomaali dhan ay ka hadlayso, maxay dareemaysaa? Waad garan kartaa waxay dareemayso. One mistake oo ay samaysay ayaa qaladkaa kala sababay, maybe sharafteeda dhan baa lagu ciyaaray. So marka dhalinyarooy, iska daaya balwadaha iyo sidoo kale daroogada isticmaalsan. Balwad football waa ciyaari kartaa, fitness waa ka baalkan kartaa, laakiin darooga la isticmaalo haddii ay faa'iido leedahay, Sharma Boy maanta halku jooga eega. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.